Xeerka kufsiga Puntland oo runtii Puntland ay ansixisay 2016-kii. Xeerkaasna wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, ma aha xeer ka hor imaanaya shareecada. Xeerkaas bayna ku qoran tahay qof walba oo dambiile ah oo tacaddi geystay, gaar ahaan kufsi, in lagu qaado. Xeerka wuxuu waafaqsan yahay. Taas baa marka xagga shuruucda ee agaasimuhu ay rabtay aada looga xoojiyo, halkaas bay noqonaysaa. Waxaanu noqonaynaa xeerkeena. Sidoo kaleeto dabcan waxaan soo jeedinay caqabado, siyaasado wasaaraddu iyo ama habraacyo ay samaysay. Waxaan rajeynaynaa habraacyada qaarna inaanu gaarsiino oo ku disseminate gareyno dhammaan degmooyinka laga helo xafiisyada maayarada, xoghayaasha iyo golayaashaba heer deegaan. Marka waxaan u baahan nahay in caqabado dabcan 2019-kii ilaa 20-kii horaantiisi waxaanu soo aruurinay caqabado aada u badan. Dabcan caqabadahaas waxyaabihii ugu waaweynaa waa waxa aanu hadda aan soo present gareynay oo looga baahan yahay in discussion lagu sameeyo. Marka si constructive aanu caqabadaheena aanu usoo bandhigno, maayarada laftigooda caqabadaha ay arkeen oo haysta haweenka inay nala wadaagaan si aan qorshayaasheena ugu darsano taa laftigeeda, maadaama aan caqabadahan aan soo bandhignay, wixii lagu dari karin lagu daro, wixii aynu isleenahay wax waa ka qabanayna aanu wax ka qabanno. Dabcan haweenku caqabado kala duwan bay wajahayaan xagga maamulada dowladaha hoose, haddii ahaan lahayd xagga spaceyada ay ku shaqeynayaan, oo runtii aanu xog ururin qorshe howleed aan kasoo aruurinay oo ay lagu sheegay inay dabcan aysan environmentiga ay ku shaqeynayaan aysan environment ku habboon aysan ahayn. Dabcan waan ognahay dowladaheena hoose spaceyadoodu aad bay u yaryihiin. Waxaan marka ku talinay dabcan qorshaha horumarinta degmooyinkana ka muuqan doonta, lana wadaagaynaa caqabad walba. Afar degmo baanu sample u qaadanay. Afartaa degmo waxaanu la fadhiisanay maayarada, konsolada haweenka, caqabadaha ay sheegayaan. Marka waxyaabihii ugu waaweynaa waxa weye inaysan dumarku aysan haysan meelahay ku shaqeynayeen meelo ku habboon sida ay tahay, haddii aan lahayn suuliyo u gaara, haddii aan meelo ay ku naasnuujiyaan, haddii aan lahayn waqtiga fasaxyada. Dabcan xeerka shaqaalaha no number 12, 12-ka ayaa sheegaya xeerka inta ay fasaxyada iyo dabcan marka dukumentiyadii way inoo yaalaan. Waxaynu muhiim u noo ah in dowladnimada la gaari maayo ilaa ay jiraan shuruuc wax hagaya. Dabcan marka shuruucdii iyo siyaasadihii dowladda wax ka go-an iyo wasaaraddaba inay shuruucdii ay diyaariso. Marka shuruucda inoo yaalla inaynu iyo siyaasadaha inoo yaalla inay ku dhaqanno baa muhim inoo ah keliya. Inaynu dhigano meel aynu afka ka hadalno muhim ma aha. Maayaradana waxaan usoo jeedinayaa inay iyaga laftigoodu ay xoogga saaraan, ay priority siiyaan xagga shaqaalaysiinta gabdhaha, baahiyaha ka jira ee degmooyinka ay si gaara ay u fiiriyaan. Guddiyada fulinta in iyaga laftigooda gabdhaha ee councilska ku jira ay kusoo daraanin positionada ay u qareemaan. Dabcan waxaa jira haddeer in dib loo xayasiin doono agaasimo waaxeedyada, qaarna ay rajeynayaan inay ay xayasiiskeedu sameeyaan oo dib reshuffle lagu sameeyaan. Marka waxaan u baahannahay inay 30%-ka sida xeerka no number 7 xeerka dowladaha hoose uu sheegayo in ayaga laftigoodu ay priority siiyaanin, kootooyin u sameeyaan dumarka u xiraanin positiono lagu tartamo. Marka sidoo kale waxaan tale ahaan usoo jeedinayaa maayarada inay iyaga laftooda guddiyo champion, championkaas oo women yaasha ay ku jiraan, ururada bulshada ka qaybgeliyaan, dadka marginalizedka ama dadka aanan go'aamada miisgaarinta aan loo ogolayn in ayagana ay ku daraan baan rajeynayaa. Marka guddiyadaas waxay guddoomiyaha maayarka ka xigsanayaan in doorkii u qareemaan haweenka. Dabcan haweenku meelo kala duwan bay ku jiraan, adeegyay dowladaha hoose bixiyaan. Adeegyadaas oo dhan waxaa u baahannahay in mainstreaming lagaga dhigo haweenka. Ceel markii meel laga qodaayo in dhanka haweenka laga fiiriyo, haddii MCH la sameynayo meeshii ay laga dhisi lahaa environmentigii la fiiriyo, iskuul haddii la sameynayo iskuulkan gabdhaha access ma u leeyihin, ilaa intay imaanayaan.
Marka meel walba haweenku way galaan. Marka waan usoo jeedinayaa, intaas baan rabaa inaan usoo jeediyo. Marka waxaan u baahannahay caqabadihii way jiraan, wixii wax laga qabtay iyo wixii wax ku daraysaan ayaga laftooda u baahannahay. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.